Halkani waa goobtii taariikhiga ahayd, ama Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa sooyaalka, goobihii markaa sidii Cumaaniintii iyo Burtuqaalkii naga dambaysay, oo halkaa aan geli doonno, daawadayaal, oo hadda mar dhow aan ku soconno. Nala socda qaabka muuqaalku u dhici doono iyo sida uu noqon doono. Haddaba nala socda ilaa gudaha. Halkani waa gurigii Cumaaniyiinta, Oman House ayaa la yidhaahdaa. Falanqaynta oo intaa dheer ka dheer aan ugu tagno gidaarka ayay ku qoran tahay. Farxaan Cali ayaa asna Ingiriiska Soomaali ahaan noogu sii turjumaya.
Gurigani waxaa lagu magacaabaa Omani House. Cabshuk Omani House sida loogu bixiyo iyo siday yani Cumaaniyiintu ula wareegeen subax taariikhdu ahayd 13-ka December 1698-dii. Goobtani ayaa waxaa dhacday in Cumaaniyiintu ay weerar kusoo qaadaan Portugiiskii halkani lahaa ee degnaa, oo ay ka guulaysteen, la wareegeen goobta. Markay qabsadeen ay la wareegeen goobtani oo lagu magacaabo Fort Jesus, Cumaaniyiintu ayaa waxay bilaabeen in ay dib u habeyn ay ku sameeyaan meesha, sida in ay dhanka hubka mise waa iska dhisaan.
Taallooyinkii ay dhisteen meel si gidaar ay uga isaga difaacaan oo iyagana u noqda mid difaac ah.
Difaac culus ay ku yeeshaan.
Difaaci culus ah, si waxa uga imaanaya cadowgoodii markaa joogay oo Bortuqiiskii meesha laga qaaday ay uga nabad galaan hubkoodii, ayaguna ay ka ridaan.
Waxay qodeen godadkii dagaalada ay ku
ay ku dhuumaalaysanayeen haddii ay dagaal xoog leh uu qabsado, halkii ay kaga badbaadi lahaayeen inta dagaalkaasi uu socdo, oo dhulka hoostiisa ayay qodeen, cuntada ku karsanayeen, seexanayeen, ay difaacana kaga jireen.
Sax. Sidoo kale waxay ku kordhiyeen meesha inay ka dhisaan guryo, building, guryo oo markaasi loogu magac daray Omani House. 1980-kii ayaa dib u habeyn lagu sameeyey oo loo guuriye, exhibition hall laga dhigay. Ma fahantay? 2017-kii waxaa la wareegtay National Records iyo Archives Authority, iyadoo markaasi midda waxaa waye dowladda Sultanate Oman, ma garata, iyadoo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha dhaqanka ee dalka Kenya.
iyo Hiddaha.
Ma fahantay? Ayaa waxay ku samaysay dib u habeyn, cusboonaysiin cusub, iyo waxay ku dartay meelo cusub oo markaasi displayga sida muraayadaha iyo waxyaabahaas, ma garata, itemska iyo waxyaabihii ay Cumaaniyiintu kaga tageen guriga. Wuxuu qabaa Omani House wuxuu qabaa saddex hool oo kala ah Omani East African Historical Relations, Omani History and Civilization iyo Modern Oman.
oo gudaha aan kusoo aragnay, Wow, intaas ayaan kusoo aragnay.
Intaas waa sheekada.
Marka waa sidaas ayaa loogu magac daray. Intani waa iyadii oo isla sideedii oo Swahili ah.
iyadoo Swahili ah, iyadoo Carabi, iyadoo Ingiriis.
yaa Iyadoo Carabiga ah ayaa kor lagu qoray. Halkaana waa Ingiriisigii, halkaana waa Kiswahiligii ayaa lagu qoray. Goobtani marka waa goobo badan oo qurux badan. Sidan oo kale ayaan u wareegeynaa, iyadana waa soo soconaynaa. Kor waad ujeedaan, hubkii baa halkaa yaalla. Hubkani waa kii hubka difaaca marka ay ridayeen ama ay isaga celinayeen cadowga meesha ku jiray. Kuwani waxaa ridaya marka Cumaaniyiintii baa, Farxan.
Waan u tagaynaa taariikhdooda, way ku qoran taha.
Way.
Aan gaarno, aan u tagno halkaasi waxa ku qoran sifa taariikhda U ogaan.
aan u ogaano. Waaya, waan u tegaynaa qaybihii kale iyo hubka. Low yar baan ka yara dhutinaya. Farxan, ceelkii waan aragnay. Halkan waxaa yaalla laftigeeda libiri baa yaalla.
Weynigooda.
Waa badda, xawayaanaadka badda ku jira iyo xawayaanaadka beriga jooga. Kani waa madaxiisii halkan ka bilaabanaya, waa qalkii hoose iyo qalkii sare.
Nibiri.
Waa libiri, sanadku dhintay iyo Wuxuu ahaa.
iyo taariikhdiisa.
Bal asna Farxaan hanoo falanqeeya marka. Gruubkii laftigiisii ayaa halkan fadhiya, waa Habboon baa fadhida, Saara Kayf, Qarayar waayo iyo Abtiba.
Dhererkiisa wuxuu dhan yahay 48 foot.
48 feetka markaa foot iyo feet ka ugu dheer aan niraahdo dherer ahaan, dhererkiisa.
Waana nin nibiri oo nin.
Ha, waa nin wey kiisa naagtaa beel waa ka dheeriyaa umalaynay.
Waxaa lagu arkay Ungwana Bay Kipini meel la dhaho, xeebta Ungwana Bay Kipini ee Tana River dhankeeda, county ismaamulka Tana River, bishii June 1992. Macluumaadkii iyo xoogaha ku saabsan waxay sheegayaan in isagoo meed ah ee dhintay beachkaasi ay ku arkeen dadka meeshaasi degan oo Markiiba ku wargeliye waaxda u xilsaaran arrimaha badda iyo waxyaabahaasi ee dalka Kenya, ma garata?
soo sheegeen.
Diisa markaas waxaa lagu qiyaasayay isagoo jira 19 ilaa 24 Ha.
Ilaa 24 jir. Inta kale uu gaaro, laakiin annagu aqoon uma lihin oo.
Halkani siduu ku imaad marka?
Halkan see lagu keenay baa taalla meesha, lafahan see meesha lagu dhigay, waa sidee?
9 saacadood ayaa lagu haayay in uu xub dhacsado wixii lafihii bis laga dhigay.
ay ka Daataan, hilibku ka daato.
Hilibku ka daato.
Asaga lafaha oo keliya oo ishaysta unbaa la rabay si taariikh uu noqdo maantayba sidaa ugu joogno in loogu joogo.
Marka kakas waa wixii kasoo haray markii laga bixiyey ayaa lasoo qaaday oo lasoo diyaariyey, lafihii iyo wixii baa la keenay Tana Camp meel la dhaho, sifa loo qoro camal, yani wixii oo dhan looga Loona arko.
Loona arko. Way Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa qalfoof. Qalfoofkii baa halkan yaalla.
Qalfoofkii sifa loo diyaariyo Tana Camp meel la dhaha la geeyey. Kadib laga soo qaaday, ilaa haddana mala yaqaan sababtii yani weelkan u dhintay.
Oo u dhintay lama sababeen, waana 24 jir. Lafahaas aad u jeedaan taxan, arxaankiisii, feerihiisii ayuu sidaa u yahay ilaa madaxii halka ay iska gasho. Halkani waa halka iska gasho, meeshani waa meesha ay ka gasho halkan afweynta la yidhaahdo ama tunka ayaa halkan ka gala. Aad baa mahadsantihiin. Halkaas waxaan ku aragnay asagana lafo qof bili aadanaan ku aragnay. Bal kaala isna warka nasiib. Kani muxuu yahay, Farxan?
Kani waxaa waaye lafihii biniaadankii, meedkii camal oo tusaale ahaan laga soo qaatay nin ciidan ahaa oo Portugiiska u shaqeynaya, Portugiiska ka mid ahaa, oo xawaalan oo la duuge ayay markaasi arkeen laftiisa oo banaanka taala. Kadib ay faaqeen, ay arkeen, ay daba raaceen. Taariikh ahaan marka waxay u asaleeyeen in uu Portugiis ahaa, sababtoo ah habkii loo xawaalay, habkii loo duuga ayaa ahayd mid ka duwan habkay muslimiinta isku duugaan. Meeshani waa kii aan dhahnay Portugiisa samaysatay. Kadib waxaa kala wareegtay Cumaaniyiintii oo weerar kusoo qaaday. Cumaaniyiintu marka halkani sidee kusoo galeen, sidee ugu suurta gashay inay ka guuleystaan Portugiiska? Waxaa ka mid ahaa in ay la saaxiiboobeen dadkii meesha degnaa ee localki.
Aad iyo aad.
Ay la saaxiiboobaan, kadib ay afgembi siday ugu sameeyaan meeshana, goobta ay saa kula wareegeen. Marka kani waxaa laga sameeyey nin Portugiis ah oo ciidan ahaa, meedkiisa camal ayaa meeshani loo dhigay si
Tusaale u Way ceel ay ka cabi jireen waa ceelkii waa Ceelkii waa la dhisay, inkastoo aan la arki karin, aad u dheer yahay.
tusaale loogu noqdo. Waa ka ceelkii. Ceelka marka wuxuu ahaa kii ay Cumaaniyiintu ay ku Dareen meesha kadib markay la wareegeen.
ay qoteen. Ay kusoo kordhiyeen oo biyaha ay ka cabi jireen oo ay waa ceel aad u dheer oo waa hagaagsan yahay, laakiin kordhis baa lagu sameeyey ceelkan.
Ay meesha kusoo
Ceelkan waxaa la sameeyey kordhis. Waa ceeshii Soomaalida, waa Walwaal iyo Wardheer iyo ceelasha aad ku maqli jirteen ayuu dheer ahaan dheer jeedaa. Waxaa kaloo haddana uu leeyahay bir ama bam ama tuubo biyaha soo qaata oo looga cabi jiray. Waxaan idin tusaynaa hubkii ay markaa ridi jireen iyo qaabkii hubkaasi uu u yaalay ama caynka ama nooca uu ahaaba. Haye, ceelku waa ka taariikh.
Ceelkii waa kaas. Omari iskuul la dhahaya ay qabsadeen meesha. Markay saa ula wareegeen, Markiiba waxay bilaabeen inay qodaan ceelkaasi.
Taqsiiba.
Dhererkiisa uu yahay 23 mitir.
23 mitir ayuu dherer ahaan gaaraya.
Biyuhuna waa kuwo markaas cusbaa mise dhanaan.
Way dhanaan yihiin.
Waxaa loogu talagalay keliya in lagu mayrto, lagu mayrto.
Dhar mayrashada ama dadku markay ku qubaysanayaan ama ay ku mayranayaan ayay ugu talagaleen, laakiin lama cabi jirin, sababtoo ah aad ayay biyuhu ceelku u dhanaan yihiin ayaa ku qoran meesha. Waana bad meeshaan joogno. Halkani waa guryihii taariikhda markaas ahaa, qoryihii waa kuwa xagga ka muuqda iyo difaacoodii. Taariikhdii dad badan ayaana yidhi noo soo duuba taariikhda iyo meelihii caanka ahaa. Waxaan ku soconnaa waa hadalkiina, waxaan maraynaa waa hadalkiina. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa bal meeshii ay dhulka geli jireen.
Meesha ay geli jireen iyo badda ay ku difaaci jireen Portugiiska.
Badda laga difaaci jiray, sababtoo ah maraakiib laftigeeda ama doonyihii aan xagga kusoo aragnay ayay dadkani marka nala socda. Daawadayaal, waxaan ku dhex jiraa sartii ilaalada ee daar ilaalo oo kala ahayd. Waa tii Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku lahaa Sanaag dhinacaas iyo Sow, dhinacaas iyo Nugaal uu ku lahaa daar ilaalo. Wuxuu kaga difaaci jiray markaas nimankii waddanka kusoo duulay. Tanina nimankii Cumaaniyiinta ahaa ee markaa haystay halkan oo weliba ka saartay Burtuqiiska Ayaa ayana halkan ka ilaalin jiray badda oo ka difaaci jiray. Qoryo badan ayaan u tegi doonaa, dhuumahoodu sidaa usii jeedaan, laakiin ilaaliyaha halkan sidee wuxuu u ilaalin jiray? Waxaa daloosha saddex qaybood. Qaybo waa qaybtan, sidaas ayuu u fadhiisan jiray, ishana halkaa ayuu ku hayay. Wata dhinacan wax kasta oo soo socda oo cadowga ah sidaa ayuu isha ugu hayn jiray. Dhinaca kale ayana sidan ayaa loogu hayn jiray, oo waa daaqadda yar oo u furan ayaa ahayd. Taa saddexaad ayana waa sidaa oo Jama binu Jama dhabarkiisa ku beega. Jama bal ku qaba iyadana qaabka ay u saarnayd. Bal aan aragno, sidaan ayuu asna u waardiyen jiray. Waa kan ayana oo sidaa ayuu u waardiyen jiray. Halkan ayuu ka dalbi jiray. Sida masjidkii oo kale ayay kor u leedahay, meeshii qaybtii u leedahay waa qaabka muwaaradda oo kale ayay u leedahay. Waa kan, waa kan, sidaanay u samaysan tahay. Waxay la tahay waa saddex sallaan ayay ahayd qaybtan. Haatan laakiin dib habeen baa lagu wadaa, hoostaa la qurxinayaa, bridge iyo alaabo waa maraya, waa casrigan dambe. Nala socda, aad aragtaan. Jamaa hub i tusay baa jirta, uu yidhi halkaana dab looga dhijin jiray. Farxaan baaba saaranba. War Farxaan rid. Farxaan ayaaba saaranba qorigii ridaya.
Yaa ku ridaa?
Hadda iyuu ku ridaa wey. Cidna hadda ha ku ridin.
Waa doonta taguma ridaa.
Doontan fiiri, marka dhinac kasta way naga qabanaysaa. Farxaan, meeshaan maxay tahay?
Meeshan dee waa meeshii uu ka Difaac.
Difaaca.
Baashan Cumaaniyiinta miyaa lahaa mise Portuguese?
Horta meeshan, Farxaan Cali, meeshan yaa haystay oo hubkan yaa lahaa?
Hubkani iyo waxa dhige, maadaama aad birahani iyo waxani aad u jeedo, Portugiiskii baa lahaa.
Waaya.
Kii Cumaaniyiintu markay la wareegayeen, maadaama ay ka hub yaraayeen, waxay adeegsadeen shacabka halkan kusii noolaa ee Mijikendhihi iyo wixii bay adeegsadeen oo la saaxiibeen. Collaboration wixii la dhihi jiray Ay la sameeyeen.
bay sameeyeen.
Marka sidii unbay kala wareegeen Portugiiska. Laakiin tani waxaa waaye mid ay Portugiisku ay ku difaaci jirtay marka maraakiibtoodii iyo adeegoodii ay u kala diri jireen caalamka, South Africa ilaa kii kala mari jiray ilaa India.
Waaya, haddii Carabtu waxaan aragnay seef iyo qoryo yaryar ayay ku dagaalami jireen, Bortuqiiska hadduu kan haystay sidee looga adkaada?
Portugiiska horta waa inaad dib ugu laabato sababto halkani u degay.
Markii ugu horreysay.
Ma ahayn dagaal iyo weerar ay ku hayaan kii kale ma ahayn.
Waddanka.
Wuxuu ahaa badda iyo maamulideeda iyo maraakiibtoodii Adeegoodii buu ku ilaalsan jiray.
buu ku ilaalsan jiray.
Halkan saldhig sidaas ugu ahaa, ma garata?
Waaya.
Cumaaniyiintuna Waxay rabeen inay qabsadaan, ay la wareegaan wadamada dhankan ku dhow xeebaha sida Zanzibar iyo ma garata?
intaasoo kale raadinayeen.
Marka dabcan sidaasi ayay ugula wareegeen ugulana maadaama ay la saaxiibeen shacabkii.
Aad iyo aad. Cumaaniyiintii shacabkii bay la saaxiibeen, Bortuqiiska ama Portugalkiina
may filaynin baa malayn
inay dagaal kusoo qaadayaan. Marka sidaasaa meesha looga saaray. Portugalkii ayaa hub badnaa, Portugiiskii ayaa hub badnaa, laakiin nimankani dadkii ayay saaxiib la noqdeen, sidaasaa looga adkaaday. Haatanna waxaa noo dhiman, Farxaanow, inaan hoos u degaan degno oo degaan dega bal qaybta gudaha ah aan galno iyo halkii ay wax dhigan jireen iyo halkii ay badbaadada Allah wax badbaadiyeen ay dadka ay galeen.
Sooyaalka kale halkan ku duugan.
Iyo sooyaalka iyo taariikhda kale oo sooyaalka Soomaaliga saxda ah waxaa ku joogan halkan. Nala socda. Waxaan hadda gudaha u gelaynaa qaybtii hoose oo ay baddana ka ilaalinayeen, ayagona difaaca u ahayd ayaan hoos u gelaynaa. Nala socda marka weli daawada. Weli halkii baan gudaha usii gelaynaa.
Aan degaan degno.
Degaan degkaa la samaynayaa. Bal aan ku dhaadhacno qaabka.
Soo dhaadhac.
Soo dhaadhac. Dhaantadii Cali dhaanta waxaan ku jirtay kasoo dhaadhacdeen. Halkan ayaan gelaynaa. Waa mugdi, waa mugdi, laakiin Laakiin dowladdu waxay ku xirantahay layr.
Mugdi waay.
Waa hal la seexdo, waa guri weeye daawadayaal, waa guri weeye oo gacanta weliba lagu sameeyey weye.
Wuxuu ahaa stoorkii ay hubka dhiganayeen.
Waa stoorkii ay hubka markaa dhigan jireen ama Meeshii Hay ha, meelaha hubka, kaydka hubka ayaa sidaan u dhisnaa.
Ammunition.
Qaabkan ayuu ahaa. Guryo badan waa ka adag yahay oo maanta la dhiso. Inaad arki weydaan baa laga yaabaa, laakiin
Waxaan marka wax guri loo dhisay uma eko.
Waa dhagax la qoray.
Dhagax la qoray.
Waa dhagax la qoray oo la guda bixiyey. Sida guda bixin baa la yidhaha, gudaha laga bixiyey. Gudaha markii laga bixiyey, qol iyo barsad buu isku bedelay. Waana xilliga, waana Cumaaniyiintii. Waa meesha Cumaaniyiinta waa weli maray, waa halkii ayaguna ay sameeyeen sidan oo kale. Farxan, waxaa u dhisan markaad tegtid Taleex, markaad tegtid Nugaasha oo weliba Ayl markaad tegtid, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa oday Soomaaliyeed oo isaguna halgankii qayb fiican ka soo qaatay ayaa isna sidaan oo kale guryihiisa u dhisan jiray.
U qoday
Marka ma la odhan karaa xiriir baaba ka dhexeeyey dhinaca naqshadda ama injineerinta berigaa jirayba?
Zaid.
Sababtoo ah gurigu gurigan weeye, dhagaxu waa dhagaxan. Inkastoo la ohan jiray adayga markii laga yaabo Soomaalidu caana geel iyo waxa laga sameeyey iyo dhoobo, laakiin kuwan caana geel lagama samayn.
Caanaga see looga sameey kuwa?
Biyo lama hayn bay kuleeyihin. Waxaa lagu qasayey oo dhoobada caanaha geela intii la liso baa dhoobada lagu qasayey, dhagaxa lagula malaasayey, qodod ama geedo waaweyn baa lagula qabanayay, guriguna sidaas ku adkaanay.
Allahu akbar.
Way halkan maxaa noo haray? Waa degaan deganayna.
Aan soo eegno.
Bal ayadana aan eegno, nala socda. Waa gabagabadii aan kusii saqayna. Way dabayl macaan baaba kasoo dhacaysa halkan, sababtoo ah xeebtii baa ka dhow.
Wax ku qoranna?
Wax ku qoran ma hayno.
Waryaa, see u qodeen waxan?
Waa la qodo mar haddii aad boqortooyo tahay, marka waa la qoday.
Taragta miyaa jirta? Maxaa see u qoday?
Waxaan waa la guda bixin inay gacan bil aadan tahay waxaad ku arkaysaa weli qayb baa hartay, halkaasaa u dambaysa. Daawadayaal, hadda shimbiraa degan korkeena bridge baa mara ama buundo ama meel sare oo laysaga gudbo ayaa marta, waana bir baa saaran. Tan waxaan filayaa ayagii ma ahan tan, birtan waa bir ka dambeysay oo halkaasaas wax kalaa ayaga u saarnaa baa filayaa, sababtoo ah birtan intaa ma sii jiri karto. Birtu kama mid aha waxa cimriga dheer yeesha. Haddana bad baa ku dhow badda.
Waa mirirta.
Way mirirtaa, way daxalaysan lahayd, way daadan lahayd, way gogo'i lahayd. Marka halkaan idinkala soo hadlayno waa goobaheenii qurxaha badnaa dalxiiska iyo aan kaga jirnay dhinaca Ingiriisiga iyo weliba turjumaaddu wuxuu ahaa saaxiibkeen Farxaan Cali Mukhtaar. Aniguna ka sheekeynta iyo inta kale isku dubiridkoodii ayaa lahaa. Kaamaradu waxaa sida quruxda badan u duubay, mahadiha ka gaartee, waa walaalkay, waa kii iga yaraa ama da'dii igu xigtay baan iraade, Jama binu Jama. Galbaar Media waa Fam TV, Qasaal TV oo idin leh muuqaallo tiro badan ayaan daawadayaal idin diyaarinay. Sidaasiyo nabadgelyo.
Amaan Allah.